أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ السيد أبو بكر بن محمد بن الشطى رحمه الله تعالى: ومعنى الإيمان بالله اعتقاد أنه واحد لا نظير له في ذاته وصفاته وأفعاله ولا شريك له في الألوهية. ومعنى الإيمان rumaynta macnaheeda billaahi ilaahay la rumeeyo, ilaahay in la rumeeyo macnaha loola jeedo waxaa weeye ictiqaadu caqiidayn wo annahu ilaahay waaxidun keligii inuu yahay, laa nadiira lahu wax ilaahay la mida aysan jirinin, fii daatihi daatadiisa ilaahay wax kula mida inaysan jirin, wa sifaatihi ilaahay tilmaamihiisa wax kula mida inaysan jirinin, wa afcaalihi ilaahay ficiladiisa ficilada uu samaynayo wax kula mida inaysan jirin, walaa shariika lahu ilaahay wax shirko kula ah inaysan jirin, fi luluuhiyati ilaahnimada wax ilaahay shirko kula ah inaysan jirinin. Sidaas in la caqiideeyo wey marka la leeyahay aliimaan billaah. Waxaan hore u soo qaadannay arkaanu aliimaan assita. Qofka muuminka ah iimaankiisu arkaanta uu ku dhisan yahay inay lix yihiin ayaan soo qaadannay. Halkan sheekha wuxuu rabaa tafaasiil iyo faahfaahin inuu ka bixiyo rugni kasta ee arkaanuliimaan ka mid ah macnaha loola jeedo ayuu rabaa inuu faahfaahiyo sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabay aliimaan billaah, ilaahay ha la rumeeyo marka la leeyahay maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa macna aliimaani billaah, rumayn ilaahay la rumeeyo macnaheedu waxaa weeye ictiqaadu caqiidayn annahu ilaahay waaxidu, ilaahay inuu mid yahay oo keligii uu yahay in la rumeeyo, laa nadiira lahu wax ilaahay la mida aysan jirinin, fii daatih ilaahay daatadiisa wax kula mida inaysan jirinin, oo waxaa weeye ka mutasil iyo munfasil labadaba inuusan lahayn alleh subxaanahu wa tacaala. Falaysa daatuhu ilaahay daatadiisu ma aha murakabatan wax lays saarsaaray min ajzaa, wax qaybo fara badan wax ka qaybsamaya ma aha ilaahay daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Innaga makhluuqaadkii haddaanu nahay daatadeennu waxay ka kooban tahay ajzaa fara badan, oo waxaanu leenahay madaxii, calooshii, garbihii, gacmihii, lugihii, dhabarkii, waxyaalo badan oo ajzaa ahoo laysu geegeeyey. Markaasaan insaan bini aadam noqonnay. Markii ajzaa fara badan ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu iska kaanyo korsiiyey, markaasaan waxaan u ekaanay oo aanu noqonnay ruux insaan ahoo bini aadam ah. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala lama dhihi karo daatadiisu wax badan oo layska korsiiyey, oo lama dhihi karo sida daatadeennu madax iyo lugo iyo gacmo iyo calool iyo xibnahaas ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Wa sifaatihi ilaahay tilmaamihiisana ilahay wax kula mida ma jiraan. Falaysa daatuhu murakabatan min ajzaa, walaysa liaxadin daatun tushbihu daatahu caza wajal. Ilaahay daatadiisana wax la midahu ma jiro, qof ilaahay daatadiisa u eg oo la midaho makhluuqaadka ah ma jiro. Wa sifaatihi ilaahay tilmaamihiisa wax kula midana ma jiraan, tilmaamaha ilaahay wax la midahu ma jiraan. Oo wax la mida waxaa loola jeedaa wax mutasil ah iyo wax munfasil oo soocan oo ilaahay la mida midna ma jiraan tilmaamihiisa kula mida. Falaysa lahu tacaala sifataani muttafiqataani fi lismi waalmacna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba tilmaamood oo isku magaca isku macnona ah ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Ka qudratayni laba awoodood oo kale. Ilaahay qudradiisu waa mid, qudrada ilaahay waa mid, laakiin ma dhihi kartid laba awoodood. Wa iraadatayn laba iraado, wa cilmayni laba cilmo ma dhihi kartid. Oo sifaadka ilaahay hal sifo intaad laba ka dhigtid ama jamacaad ka dhigtid lama ogola. Wahaakadaa sidaas oo kale. Wa inamaa lahu qudratun waaxida, ilaahay hal awooduu leeyahay, wa iraadatun waaxida, wa cilmun waaxid, wahaakada sifaadka ilaahay sidaas wey.
Walaysa liaxadin axadna uma sugnaanin sifatun tilmaan oo tushbihu sifatan min sifaatihi caza wajal. Tilmaamaha Ilaahay tilmaan u egna qof yeelan karaahi ma jiro, oo qof la dhihi karo tilmaantiisu waxay u eg tahay Ilaahay tilmaantiisii ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa afcaalihi wa fii afcaalihi, Ilaahay ficiladiisana wax kula mida ma jiraan. Falaysa liaxadin min almakhluuqaati macahu tacaala ficlun aslan, axad makhluuqaadka Ilaahay ka mida qof Ilaahay ficil la wadaagi karaahi ma jiro istiqlaalan, isagoo madax bannaan, walaa mushaaraka, shirkana Ilaahay lama noqon karo. Afcaasha Ilaahay qof la wadaagi kartaahina ma jirto. Qof dhihi karta ficil gooniyahaan la madax bannaanahay oo Ilaahay uusan shaqo ku lahayn ayaan anigu la madax bannaanahay, qof dhihi kartaahina ma jirto. Bal huwa tacaala Ilaahay alkhaaliqu lijamiici alkhalaa'iq wa afcaalihim, Ilaahay makhluuqaadka dhan isagaa abuuray, ficilada ay samaynayaanna Ilaahay isagaa abuuray. Adigana Ilaahay wuu ku abuuray, dhaqdhaqaaqaaga iyo ficilka aad samaynaysana Ilaahay isagaa abuuray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay adinkana wuu idin abuuray, waxa aad samaynaysaanna Ilaahayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaa loola jeeda. Wa macna aliimaani bilmalaa'ikati, wa macna aliimaani rumaynta macnaheeda waxaa weeye bilmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay la rumeeyo. Marka la leeyahay malaa'igta Ilaahay ha la rumeeyo, maxaa loola jeedaa? Rugnigaas ah aliimaan bilmalaa'ika maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu, taa macnaheedu waxaa weeye ictiqaadu caqiidayn annahu malaa'igtu mukramuuna, addoommo la karaameeyey inay yihiin, addoommo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala laga karaameeyey inay yihiin. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay inaysan caasinaynin, maa shay Ilaahay aysan ku caasinaynin, shaygaasoo amarahum Ilaahay malaa'igta uu amray. Wa yafcaluuna ayna sameeyaan maa shaygii shaygaasoo yu'maruuna malaa'igta la amrayo. Malaa'ig rumee marka lagu leeyahay oo waa waajib waajibaadka diiniga ka mida ama waa rugni min arkaani aliimaan ka mida marka lagu leeyahay malaa'igta inaad rumayso, ulajeedadeeda waxaa weeye qofku waa inuu caqiideeyo malaa'igtu inay yihiin addoommo Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahayna aysan ku caasinin waxa Ilaahay uu faro. Makhluuqaadka insaanka, annaga bini aadam haddaanu nahay, Ilaahay waana caasinaa wixii ka aan ahayn Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisa, Ilaahay way caasiyaan. Amaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid Ilaahay ku caasiyahay ma jiro, waa macsuumiin. Wayafcaluuna waxay sameeyaan malaa'igta Ilaahay maa shaygii shaygaas oo yu'maruuna iyaga la faro. Saadiquuna waxay ka run sheegaan fii maa shaygii shaygaasoo akhbaruu bihi shayga ay khabreen oo canhu Ilaahay xaggiisa ay ka khabreen. Wixii Ilaahay xaggiisa ay ka sheegaanna subxaanahu wa tacaala kama been sheegaan Ilaahay xaggiisa, oo waxa weeye sifaadkooda waxaa ka mid ah in ay run ay sheegayaanoo wax walbo xagga Ilaahay ay ka soo sheegaan run. Malaa'igta Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahaa waa akharu makhluuqaati illaahi tacaala, waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu faraha badan wey. Walaa yaclamu cadadahum ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo tiradooda garanaysana ma jirto. Jinniga way ka fara badan yihiin, insiga way ka fara badan yihiin, makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu faraha badan wey. Fayajibu calayka waxaa waajib kugu ah aliimaan biwujuudihim ijmaalan, guud ahaan inaad rumayso malaa'igu horta inay jirto, bian tactaqida inaad aaminto ana lilaahi malaa'ikatan baaligiina fi lkahra laa yaclamu cadadahum ila Allahu tacaala. Waa inaad rumayso malaa'ig inay jiraan tiradooda iyo tirakoobkooda Ilaahay mooye cid kale ogeysan jirin, ilaa man warada tacyiinuhu minhum bismihi almakhsuus oo warada tacyiinuhu binawcihi fayajibu aliimaanu bihim tafsiila. Ilaa malaa'igta Ilaahay uu noo magacaabay oo si gaara in loo rumeeyo magacyadoodana la barto ay waajib tahay. Faalawalu kan hore, acni waxaan ula jeedaa man warada tacyiinuhu minhum bismihi almakhsuus, waa 10, 10 malag in saa gaara qofku uu xafido magacyadooda ayaa waajib noqonaya, maadaama howlo waaweyn Ilaahay uu u xil saaray oo Ilaahay u tala saartay subxaanahu wa tacaala. Wa hum tobankaasi waa Jibriil. Jibriil howl weyn ayaa Ilaahay u tala saartay subxaanahu wa tacaala, waa saaxibulwaxyi, ambiyada dhan iyo rususha dhan malaggii waxyiga u keeni jiray.
Nabigeenna keliya ma aha sala allahu calayhi wasalam, bal jamiicu alambiyaa waarusul waa malagga Ilaahay uu u xil saaray inuu waxyiga ku soo dejiyo. Wa Mikaa'iil almuwakal bilarsaaq, malagga Mikaa'iil la yidhaahna Ilaahay wuxuu u wakiishay arsaaqda, risqiga makhluuqaadka ayaa Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Wa taswiiri alajinnati fi larxaam, iyo carruurta uurka ku jira inuu sawiro oo muuqaalkooda uu hagaajiyo, taasna waa loo wakiishay. Wa Israafiil almuwakal bilawxi almaxfuud wa binafkhi fi suur, iyo malagga Israafiil la yidhaha isagana waxaa loo wakiishay lowx maxfuudka, lowx maxfuudka isagana loo wakiishay iyo boonka inuu afuufo maalinta qiyaamaha markii la gaaro inuu boonka afuufo Israafiil. Wa Casraa'iil almuwakal biqabdi alarwaax, malagga Casraa'iil la yidhahna waxaa loo wakiishay inuu makhluuqaadka dhan uu ruuxa ka qaado. Wa Ridwaan khaasin iljinaan, malagga Ridwaan la yidhaahna waxaa loo wakiishay inuu furaha jannada uu hayo oo jannada maamulkeeda uu mas-uul uu ka yahay. Wa Maalik khaasin niiraan, malagga Maalik la yidhaahna waa furahayska naarta oo Ilaahay wuxuu u wakiishay naarta furaheeda inuu hayo. Wa Raqiib wa Catiid alkaatibaan, Raqiib iyo Catiidna waa laba malagoo loo wakiishay qofka bini aadamka dhaqdhaqaaqiisa iyo acmaashiisa dhan inay la socdaan oo ay qoraan, oo makhluuqa la daba dhigay weeye acmaashooda inay qoraan. Wa Munkar wa Nakiir almuwakalaani bisu'aali alqabri, Munkar iyo Nakiirna waxaa loo wakiishay qabriga inay su'aalo ku weydiiyaan qof walba oo dhinta. Marka malaa'igtaas si gaara magacyadooda in loo barto iyo howlaha ay hayaan in loo barto waa laga maarmaan. Inta kalena waxaa weeye si guud ahaan inaad u rumayso Ilaahay inuu iska leeyahay malaa'ig aan la soo koobi karin tiradooda ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda waxaa weeye bilkutubi, kutubta ha la rumeeyo marka la leeyahay maxaa loola jeedaa? Ictiqaadu caqiidayn annahaa kutubtaasi kalaamullah, Ilaahay hadalkiisa kutubtu inay tahay, oo kutubtii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo kitaabkeenna Qur'aanka ah kulligood waxaa weeye waa hadalladii Ilaahay, hadalka Ilaahay ku hadlay inuu yahay waa inaad rumayso. Hadalka Ilaahay maxaa loola jeedaa? Kalaamkaasoo alazaliyu ee horreeyey, hadal Ilaahay oo qadiim ah oo azali ah, hadalkaas Ilaahay oo alqaa'imu bidaatihi, Ilaahay daatadiisa ku qumay oo daatada Ilaahay xiriir la leh, alqaa'im bimacna almutacalliq bidaatihi tacaala, daatada Ilaahay xiriir la leh, oo hadalka Ilaahay wuxuu ka soo fulaa Ilaahay daatadiisa, Ilaahay daatadiisuu ka yimaadaa. Kutubta dhammaan waa hadalladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almunazahu, hadalkaas Ilaahay oo almunazahu ee laga fogeeyey can alxuruufi, xuruuf iyo walaswaati, codad. Innaga markaanu hadlayno hadalladeenna waxaa weeye waa carabka oo dhaqdhaqaaqay iyo faruuryaheenna oo dhaqdhaqaaqay iyo istikaaku alajraam waalhawaa, jirmiyaalkaas nuuxnuuxsanaya iyo hawada isgaraacaysa, hawadaas isgaraacaysa iyo carabkaas iyo faruuryahaas waxay dhalinayaan codad iyo xuruufay dhalinayaan. Laakiin Ilaahay sidaas ma aha. Ilaahay markuu hadlayo subxaanahu wa tacaala hadalkiisu hadalkii makhluuqaadka iyo habkii makhluuqaadka ay u hadlayeen oo kale ma aha. Maxaa yeelay sifo kasta, tilmaan kasta oo Ilaahay loo nisbeeyo oo annaga naloo nisbeeyo way kala fog tahay. Tusaale ahaan addoonka marka la yidhaaho hadal ha loo nisbeeyo, innagu waxaa naloo nisbeeyaa hadal oo waxaa la yidhaha fulaan yatakalam, hebel wuu hadlaa ha la yidhaho. Ilaahayna waxaa loo nisbeeyaa hadal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid a hadal. Laakiin hunaaka itifaaqun fi lmacnaa wa farqun, hunaaka itifaaqun fi allafdi wa farqun fi lmacnaa. Lafdiga kalaam iyo kalaam waa isku mid, laakiin macnaha loola jeedo annaga kalaamkeenna iyo kalaamka Ilaahay macnaha loola jeedo shaqo iskuma laha. Maxaa yeele annaga markii kalaam laloo nisbaynayo oo laleeyahay hebel wuu hadlaa, waxaa loola jeedaa kalaam cod leh, xuruuf leh, carab uu ka soo baxa leh.
Jirmiyaal iyo faruuryaal isku dhacdhacaya leh. Laakiin hadalka Ilaahay sidaas ma aha, codad ma aha, xuruuf soo googo'eysa ma lahan. Ilaahay hadalkiisu wuu ka fog yahay annaga hadalkeenna. Wa anna kula maa shay kasta shaygaasoo tadamanathu shaygaa kutubtu ay koobtay xaqun inuu xaq yahay waa in la rumeeyo. Waxyaalaha kutubta Ilaahay ku qoran oo Zabuur ku qornaa oo Injiil ku qornaa iyo Towraad ku qornaa oo kitaabkeenna Qur'aanka noogu qoran dhammaantood inay xaq yihiin qofku waa inuu rumeeyo. Wa anna Allaha tacaala Ilaahay anzalahaa inuu ku soo dejiyey kutubtaas calaa bacdi rusulihi, rusushiisa qaarkood inuu ku soo dejiyey kutubtaa waa inuu rumeeyo. Bialfaadin ereyana uu ku soo dejiyey, ereyadaasoo xaadihatin soo darrisay, oo yacni xaaditha waxaa loola jeedaa looxu maxfuudka ayuu ku qornaan jiray Qur'aankeenna, looxu maxfuudka xaggiisaa laga keenay oo laga soo dejiyey, waana kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa qofku inuu rumeeyo waa laga maarmaan, oo kutubta ha la rumeeyo marka la leeyahay macnaha loola jeedo waxaa weeye kutubtu inay yihiin hadalkii Ilaahay oo qadiimka ahaa oo aan u ekayn hadalka bini aadamka. Hadalka bini aadamka codad uu leeyahay, xuruuf uu leeyahay, sidaas oo kale aan ahayn. Waxaa kaloo waajiba kutubta Ilaahay waxa ku qoran guud ahaanba inay xaq yihiin inuu qofku rumeeyo, laguna soo dejiyey rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda waxaa weeye birusul, rususha ha la rumeeyo marka la leeyahana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ictiqaadu caqiideyn ana Allaha Ilaahay arsalahum rususha inuu soo diray ila alkhalq, makhluuqa inuu u soo diray Ilaahay rususha. Wa nasahahum Ilaahayna uu ka fogeeyey rusushiisa can kulli caybin, ceeb kasta iyo wa naqsin, nusqaan kasta Ilaahay uu ka fogeeyey. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waa inuu rumeeyo in loo soo diray makhluuqa inay tawjiihaad siiyaan, in ay hanuuniyaan, inay uga digaan waddada xun oo dadku ay marayaan, ay tusaan waddadii Ilaahay uu jeclaa ee jannada lagu geli lahaa. Waxaa kaloo waajiba qofku inuu rumeeyo rususha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogeeyey ceebaha bini aadamka kale ku dhaca. Bini aadamka kale ceebo ayaa ku dhaca, oo maalan ceebaha waxaa ka mid ah dembiga. Bini aadamka kale way dembaabaan, laakiin rusushu ma dembaabaan, rusushu ma dembaabaan. Ceebaha bini aadamka ku dhaca waxaa ka mid ah alkadib, bini aadamka kale beenuu sheegaa, shuxiyaa ka mid ah bakhiiltinimada, waxaa ka mid ah khiyaanadaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waa ceebo iyo nusqaan bini aadamka kale gasha, laakiin rususha Ilaahay ceebahaas Ilaahay wuu ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Wanasahahum Ilaahay wuxuu ka fogeeyey rususha can kulli caybin, ceeb kasta iyo wanaqsin, nusqaan kasta ayuu Ilaahay ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nusqaanta ka mid aya ceebaha sida junuunka, waalida oo kale. Bini aadamka kale waxaa ku dhaca waali, laakiin rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuu ka fogeeyey waxyaalahaas oo kale. Fa hum rususha Ilaahay macsuumuuna, waa kuwa la ilaaliyey qabla nubuwati, nebinimada ka hor Ilaaha ilaashaday, wa bacdaha bacda nubuwa, nabinimada ka bacdina Ilaaha ilaashaday, oo waxaa laga ilaaliyey can kulli caybin wa naqs. Nabinimada ka horna ceeb ma lahayn, nabinimada ka bacdina ceeb ma lahayn, oo Ilaahay intaa waardiyeysanayey oo ilaalinayay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa yimid xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisba ay warinayeen, waxaa ku yimid nabigeena sala allahu calayhi wasalam intuu yaraa adeerkii Cabbaas, iyadoo markaa Kacbada xaggeeda dhagax loo daldalay, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam Cabbaas inuu nabiga isagoo naxariis ula jeeda ku yidhi, marada maad iska furtid, marada macwiista maad iska furtidoo dhagaxda maad iska xijisid, oo garabka dhagaxda kaa dilaysa maad iska xijisid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa intaan rasuul laga dhigin, waa intaan nabi laga dhigin. Nabigu wuxuu doonay inuu maradii iska furo, garabkana uu saarto si dhagaxda uu isaga xijiyo. Fagushiya calayhi, nabiga waa la soo canaantay oo waa la miir daboolay nabiga sala allahu calayhi wasalam, xagga Ilaahay ayaa laga canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo wakhtigaasna rasuul aan ahayn oo nebi aan ahayn oo Qur-aanka weli aan loo waxyoon, Ilaaha ilaashanaya subxaanahu wa tacaala, Ilah waardiinaya. Walidaalika rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay, nebinimada ka hor iyo nebinimada ka bacdiba Ilaaha ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda waxaa weye Bilyowmi maalinta la rumaysan yahay, yoomkaas oo alaakhiri ugu dambeeya. Yowmulaakhire ha la rumeeyo maxaa loola jeedaa? Wa huwa yowmulaakhiruhu, yowmulaakhiro maxaa la yidhaha? Min almowti, qofka dhimashadiisa laga bilaabo, ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa laga gaaro, shaygaasoo yaqacu dhacaya yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama aakhirkeeda waxa dhacaya laga gaaro, intaasaa waxaa la yidhaha yowm alaakhir. Yowm alaakhir marka xaguu ka bilowdaa? Min almowt, dhimashadaaduu ka bilowda. Waxaa la yidhaha kullu man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Qofku hadduu dhinto aakhiradiisii iyo qiyaamihiisii waa la gaaray. Adiga aakhiro iyo qiyaamo maxaa ku ah? Dhimashadaada. Dhimashadaadaa yowm alaakhira, maxaa yeelay dhimashadaadu waa maalintii adduunyada kuugu dambeysay, maalintii yowm alaakhir binisbati ilayk, waa maalintii adduunyada kuugu dambeysay dhimashadaada, maalinta aad dhimanayso. Lidaalika waxaa weeye qof walba yowm alaakhir wuxuu u bilowdaa maalintuu adduunyada ka tago oo uu dhimanayo, taasaa yowm alaakhir bilowgiisii ah. Ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa ilaa laga gaaro, shaygaasoo yaqacu dhacaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa dhacaya ilaa jannada iyo naarta laga kala galo, ilaa intaa laga gaaro waxa dhacaya waxaa la yidhaha yowm alaakhir. Yowmulaakhirka marka rumaynta macnaha loola jeedo waxaa weeye ictiqaadu wujuudihi, wa macnaadaas oo mubtadaha ahaa khabarkiisii wey. Intani waxaa weeye waa jumla muctarida, wa huwa min almowti ilaa aakhiri maa yaqacu yowma alqiyaama, waa jumlo soo kala dhex gashay mubtadihii iyo khabarkii. Wa macna aliimaani bilyowmi alaakhir la rumeeyo macnaheeda waxaa weeye ictiqaadu wujuudihi, yowmulaakhir jiritaankiisa in la caqiideeyo. Qofku waa inuu caqiideeyo inuu jiro yowmulaakhir. Haddii markuu caqiideynayana waa inuu ictiqaadka waxaa loola jeedaa maca tadbiiq waalcamal, inuu qofku iska rumeeyo kaliya ma aha yowmulaakhir inuu jiro, wuxuu doonana uu iska sameeyo, uu yidhaha yowmulaakhir anigu waan rumaysana. Laakiin waxaa la doonaya waxyaalahan oo dhan acmaashaada iyo afcaashaada inay ka muuqdaan. Yowmulaakhir inuu jiro waa in acmaashaada ay ka muuqdaan, oo qof dhowrsanaya, is-ilaalinaya, dembiyada iyo ilaahay inaad ku caasiso iska ilaalinaya waa inaad u muuqato. Laakiin yowmulaakhir qofku inuu rumaysan yahay keliya, haddana wuxuu doono iska samaynayo, waxaa weeye qofkaas wuxuu noqonaya qof caasi ee munaafiq ah, waa munaafiqkaasoo kale, mana lagu badbaadayo oo ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa laguma badbaadayo mujarad atasdiiq alqalbi, qalbigan ka rumaysanahay bis biduuni acmaal, iyadoo camal uusan jirinin, taas laguma badbaadayo. Wa ictiqaadu maa shay caqiidaydiisa woy, shaygaasoo ishtamala yowmul aakhirku uu kulmiyey calayhi shayga dushiisa oo min su'aali lmalakayn, labada malag su'aashooda ah. Waxyaalaha yowmul aakhirka ku dhex jira waa inuu qofku rumeeyo oo labada malag su'aashooda ah. Labada malag su'aashooda waxaa loola jeedaa waa munkar iyo nakiir fi lqabri. Munkar iyo nakiir in qabriga su'aalo ay kugu weydiin doonaan waa in la rumeeyo. Likulli axadin, qof kastaa su'aal la weydiin doonaa oo qabriga gala, mu'minan kaana aw kaafiran, ama muumin ha noqdo ama gaal ha noqdo. Walow tamasaqat acdaa'uhu aw akalat asibaacu fii ajwaafiha, qofku xibnihiisu haba googo'aan hadduu doono, ama dugaagguba ha cuno, bahalladu xataa hadday cunaan, su'aalaa lagu weydiin. Lianna allaha tacaala qaadirun calaa icaadati, ilahay inuu qofka nafta ku soo celiyo awoodu u leeyahay, ila alambiyaa wa shuhadaa'a almacraka. Waxaan su'aalo la weydiinaya waxaa ka jira ambiyada ilaahay iyo dagaalka gaalada dadka ku shahiidoobay, kuwaas su'aalo la weydiin maayo, fa innahum laa yus'aluun. Wakada gayruhumna waa la mid miman huwa madkuur, mima huwa madkuurun fi lmudawalaat, kitaabada dhaadheer lagu sheegay. Wayakuunu su'aalu man araada allahu su'aalahu bacda dafnihi wa cinda insiraafi annaasi canhu, markii la aaso dadkuna ay ka kala tagaan, markaasaa su'aashu qofka ay u bilaaban, waxaana la weydiinayaa acmaashii adduunka markuu joogay uu sameeyey guud ahaanba. Wa naciimi alqabri, qabriga nicmadiisii ah, aw cadaabihi cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisii ah, acaadana allahu min dalika, ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qofku rumeeyo qabriga in laysugu nicmaynayo, qofkii cibaadaystay ilaahayna adeecay inuu qabriga kula kulmayo naciim, qofkii ilaahay caasiyana qabriga inuu kala kulmayo cuquubo iyo cadaab iyo caro ilaahay, waa inuu qofku rumaysan yahay. Waalbacthi Soo saariddii ah, dadka in la soo saarayo oo la soo noolaynayo ah, waa inuu qofku rumaysan yahay. Waljazaa'i, abaalmarintii ah, oo acmaasha layska abaalmarinayo, qof walba camalkiisa laga abaalmarinayo. Waalxisaabi, xisaabkii ah, oo aakhiro in xisaab uu jiro oo qof walba camalkiisu hadduu yar yahay iyo camalku hadduu badan yahaba in lala xisaabtami doono, xisaabo ay kaa horrayso. Arrimahaas waa inaad rumayso, ficilkaaga iyo dhaqdhaqaaqaagana waa inay ka muuqdaan. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa hadalkii Sayidina Cumar uu yidhi, nafsaddiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabinin, inta Ilaahay hortiisa aadan istaaginin ayaa waxaa la doonaya inaad adigu isxisaabto, bal xaaladaadu waxay ku aadan tahay, ma qof Ilaahay ku xidhanaa tahay mise qof Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Waalmiisaani, miisaankii ah, inuu qofku rumeeyo acmaasha in la miisaami doono. Miisaanka acmaashaada wanaagsan ee saalixaadkaana kafadaa la saari doonaa, kuwa dembiga iyo macaasidana kafadda dhinaca kalea la saari doonaa. Kii markaa badnaada ayaa xukunkooda lagugu qaadi. Haddii camalka saalixu uu ka fara badan yahay acmaashaadii xumayd, waxaad noqon ahluljanna. Haddii camalkaagii xumaa uu miisaan cuslaado, camalka xun uu bato, cibaadadaaduna ay kugu yaraydna, waxaad noqonaya min ahli nnaar hadduusan Ilaahay ku cafinin subxaanahu wa tacaala. Wasiraadi, siraadkii ah, waa inuu qofku rumeeyo yowmul aakhir waxyaalaha uu kulmiyey inuu ka mid yahay siraad in la mari doono. Siraadka waxaa weeye wa huwa jisrun, waa buundo, buundo weeye mamduudun la taagay calaa matni jahannama, jahannamo dusheeda, waa buundo laga dhisay jahannamo dusheeda. Yariduhu alawaluuna waalaakhiruuna xata alkufaar, ummadihii hore iyo ummadihii dambe meeshaasay mari doonaan xataa gaalada. Wa shamila maa dukira, hadalkaas wuxuu kulmiyey annabiyiina waasidiiqiin waman yadkhulu ljannata bigayri xisaab. Ambiyadu way mari doonaan, sidiiqiintu way mari doonaan, kuwa jannada gelaya xataa xisaab la'aan siraadkaas way mari doonaan. Wa kulluhum saakituuna, dhammaantoodna way aamusan yihiin, ila alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, fayaquuluuna waxay leeyihiin allaahuma sallim sallim lima fi lkhabari asaxiix, sida xadiiska saxiixa ku yimid. Marka siraadkaa in la mari doono waa inuu qofku ogaado oo u rumeeyo. Waalmashhuuru annahu adaqu min ashacra, siraadkaasi wuxuu ka yar yahay tinta, wa axaddu wuxuu ka af badan yahay min aseef, seeftana wuu ka af badan yahay. Waqadarahu allahu tacaala, ilaahayna wuxuu awood uga dhigay uu qadaray saalixan mid u suubada lilmuruuri calayhi, in la dul maro, wa huwa calaa haadihi diqa, isagoo saas afkiisa u yar yahayoo seeftaba ka af badan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in la dul marayo. Waxa seeftaas ka af badan in la dul marayo ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka cibaadadii yani cibaadadoodu badan tahay oo adduunka intay joogeen is ilaaliyeen inay u marayaan kalbarqi alkhaadif, sidii biriq oo kale. Biriq ishaadu intay qabanayso waa wax yar, biriqsiba sida biriqdaas oo kale u marayaan siraadka. Qaar waxaa ka mid ah sidii faras oo kale, faras dheereeye oo kale siraadka u marayaa ka mid ah. Qaar waxaa ka mid ah gurguurad ku maraya, gurguurad ku maraya oo markaas qaar waxaa ka mid ah gurguuradka wax ka sii liito dabada ku siqaya ayaa ka mid ah, oo kalaaliibta jahannamo walciyaadu billaah ay qabsanayso, biraha jahannamo, biraha jahannamo markaa ka taagtaagan ay qabsanayo, naarta gudaha hoos ugu daadegayo ku dhacaya ayaa ka mid ah. Marka siraadka habka lagu marayo qof walbaa camalkiisu siduu ahaawo, waxa gaadiid laga dhiganayana oo si wanaagsan kuu socodsiinayo shidaal ku siinaya waa cibaadadaada iyo camalkaaga. Cibaadada iyo camalkaaga ayaa ku ordisiinaya oo shidaal kuu noqonaya oo gaadiid kuu noqonaya marka siraadkaa la dul marayo. Waljannati, jannadii ah, wannaari, naartii ah. Jannadii iyo naartii oo yowm alaakhira waxyaalaha uu kulmiyey ka mid ah in la rumeeyo waa waajib. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeduna waxay tahay bilqadar. Marka la leeyahay arkaanuliimaan waxaa ka mid ah qadarta Ilaahay in la rumeeyo. Maxaa loola jeedaa? Ictiqaadu caqiidayn anna maa shaygii shaygaasoo qadarahu Ilaahay uu qadaray fi lazal, horay Ilaahay uu u qadaray, wixii horay Ilaahay u qadaray laabudda laga maarmaan inuu yahay min wuquucihi, shaygaa dhiciddiisa.
Wixii Ilaahay hore u qadaray inay laga maarmaan tahay inay dhacayaan. Wamaa shaygii shaygaasoo lam yuqadirhu Ilaahay uusan qadarinna yastaxiilu wuquucuhu, shaygaa dhicitaankiisu inuu mustaxiil yahay. Wixii Ilaahay uusan hore u qadarin oo hore uusan u qorinna waa mustaxiil dunidan inay ka dhacaan. Wax Ilaahay uusan hore u qadarin mustaxiil weeye inay dunidan ka dhacaan. Wixii Ilaahay hore u qadarana waa laga maarmaan, ma baaqanayaan. Saas weeye qadarta hala rumeeyo marka la leeyahay, qofku waa inuu sidaa aamino. Wa ictiqaadu caqiidayn ana Allaha Ilaahay qadara alkhayra washar, khayrkana inuu Ilaahay isagu qadaray, shartana Ilaahay inuu qadaray, labadaba Ilaahay awooddiisa iyo qadartiisa inay ku dhacayaan. Qabla khalqi alkhalqi, makhluuqa abuuristiisa ka hor inuu Ilaahay qadaray khayr iyo shar. Intuusan Ilaahay adiga ku abuurin ayaa waxaa la sii qorsheeyey oo la sii qadaray wixii kugu dhici lahaa khayr iyo shar. Iyadoo khayr iyo shar wixii kugu dhici lahaa ay qoran yihiin, kabacdeed adduunkan ku soo biirtay oo adigu aad dhalatay. Wa anna jamiica alkaa'inaat, waxyaalaha dhacaya dhammaantood, biqadaa'ihi, Ilaahay xukunkiisa inay yihiin, wa qadarihi, Ilaahay qadartiisa inay yihiin. Waxyaalaha dunidan ka dhacaya oo dhan, ama khayr ha noqdaan ama shar ha noqdaan, waxay ku dhacayaan waxaa weeye qadaha Ilaahay, xukunka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay waxay ku dhacayaan. Saasaa loola jeedaa qadarta Ilaahay hala rumeeyo marka la leeyahay. Qofku markuu iimaankaas leeyahay, arkaantii iimaanka lixda ahayd guud ahaanba sheekhu uu noo soo sharxay ulajeeddada iyo macnaha laga leeyahay. Qofku hadduu sidaa iimaankaas leeyahay oo qadarta Ilaahay sidaa uu u rumaysan yahay, wuxuu ka badbaadaa waxyaalo fara badan oo qofka qadarta Ilaahay aan rumaysnayn ku dhici lahaa. Oo maalan cudurrada halista ah wuxuu ka badbaadaa suu'u alkhaatima walciyaadu billaah, khaatimo xun inuu ku dhinto ayuu ka badbaadaa qofku hadduu qadarta Ilaahay rumaysan yahay. Wuxuu ka badbaadaa cudurrada dadka uga dhaca maskaxda qaarkood. Maxaa yeele dadka qaarkood markii qadarta Ilaahay ay ku dhacdo oo maalan waxyaalo ka nixiya ama murug geliya ay la soo gudboonaadaan, ama qof ahaladiisuu jecel yahay ayaa ka dhintay, ama isagiiyaaba dhibaato cudurro ay la soo gudboonaadeen, waxyaalaha markay ku dhacaan dadka qaarkood oo qadarta Ilaahay aan si wanaagsan u rumaysnayn waxay ku mashquulaan waxaanay xaggee kaaga yimaadeen iyo balaayadani xaggee kaaga timid iyo yaa sabab u ahaa waxan kugu dhacay. Markaasu wuxuu gaarsiiyaa ugu dambaysta qofku inuu isla hadlo oo uu waashaba oo maskaxdiisa uu sidaa ku waayo, sida ugu mashquulayo waxaanay xaggee kaaga yimaadeen iyo dhibaatadan aan dadka haysan oo adiga keligaa kugu dhacday xaggee kaaga yimaadeen, siduu waxaa shaydaanku ugu akhrinayo marka dambe uu ku waashaa. Walidaalika waxaad arkaysaan dad badan oo musiibo aan sidaa u weyneyn maskaxdii ay uga tagtay oo la waashayba. Taas maxaa keenaya? Dacfu liimaan, dacfu aliimaani bilqadari waalqadaa. Iimaankii qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay in la rumeeyo la rabay ayaa daciif ah oo aan awood badnayn oo xoog badnayn oo qalbigiisa aan ku awood badnayn. Maxaa yeele qofku haddii qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay si xoog leh uu u rumaysan yahay, wax walboo ku dhacaa fudayday la noqdaan, fudayd ayay la noqdaan. Walidaalika waxaa jiray kitaab la yidhaaho Athabaat cinda almamaat, uu iska leeyahay sheekhan la yidhaaho Abulfaraj Ibn Aljawsi, Cabdiraxmaan Ibn Alfaraj Ibn Aljawsi. Sheekha kitaabka wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi xilligii Ibnuljawsi uu noolaa, wuxuu yidhi ninaa xanuunsaday. Ninkii markuu xanuunsaday, xanuun halis ahoo noloshiisii khatar geliyey ayaa ku dhacay. Wuxuu awoodi waayey inuu fadhiisto, inuu seexdo iyo inuu istaago. Saddexda xaaladoodoo bini aadamku uu maray saddexdaba awood waa u heli waayey. Waa la imtixaanay. Ilaa qadarta waxa weeye waa miisaan iyo cabir la cabirayo iimaanku intuu la egyahay iyo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtaa la fiirin, kalsoonida Ilaahay intay kugula eg tahay. Ninkii marka wuxuu sameeyey, Ilaahay uu baryey Ilahay inuu xanuunka uu ka qaado. Xanuunkii uu ku sii cuslaaday, isagaa la fiirinoo lagu imtixaanay. Markii dambe shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa sidiisaba duruufaha qadarta Ilaahay markay kula soo gudboonaadaan oo duruufaha adag oo cidhiiriga aad gasho, shaydaankuna wuu sii farxaa, wuuna ka faa'iidaystaa duruufahaaga adag oo aad ku dhex jirto.
Wuxuuna markaas isku dayaa inuu Ilaahay ku nacsiiyo, qadarta Ilaahayna uu ku nacsiiyo, uu isku dayaa shaydaanku. Ninkii markii dambe siduu shaydaanku u waswaasinayay wuxuu yidhi, Ilaahay hadduu xataa jannatulfirdows i geliyo, maa wafaa bimaa asaaba calay, kuma filla waxa Ilaahay uu igu qadaray oo cudurkan halista ah. Markaasaa waxaa naftu ka baxday isagoo dhahaya, Rabbii yadlimunii, Rabbii yadlimunii, Rabbigay waa i dulmina, walciyaadu billaah, Rabbigay waa i dulmina, waa gaalnimo, kelimo gaalnimaha khatara wey. Rabbii yadlimunii, Rabbii yadlimunii, oo Ilaahay isagoo dulmi u nisbaynayo oo Ilaahay aflagaadaynayo ayaa naftu ka baxday, walciyaadu billaah. Marka khatartaasay leedahay inaan qadarta Ilaahay la rumayn. Waxay qofka u keentaa inuu isla hadlo maskaxda waayo kow, in suu'ul khaatimo uu ku dhinto labo, waa laba arrimood oo halis ah. Laakiin qofku hadduu qadarta Ilaahay uu iska rumaysan yahay, qalbigiisa waa iska degan yahay. Wuxuu og yahay waxaan ku dhacay in ay ku jiraan asraar fara badan, sir fara badan oo Ilaahay isaga ka qarsoon qofka bini aadamka, inay qadartan ay ku jiraan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku siinayo, inuu Ilaahay ugu naxariisanayo, in Ilaahayba uu doonayo adduunkan inuu ka tago sida waxyaalaha dhibaatada ugu dhacayso, walaysa calayhi khadii'a, isagoon dembi lahaynba in qabri uu galo Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina xataa yalqa allaha walaysa calayhi khadii'a. Balaayadu kama zuulayso muuminka inay ku dhacayso ilaa Ilaahay uu la kulmo isagoon wax dembiya lahayn, wax dembiya isagoon lahayn uu marka dambe Ilaahay uu la kulmo. Marka aliimaan bilqadar waalqadaa nolosha qofka bini aadamka tiirarka ay ku dhisan tahay tiirarka ugu waaweyn wey. Maxaa yeele qofka bini aadamka adduunka intuu joogo laazim waxa weeye duruufaha la soo gudboonaanayo, ha noqdaan duruufaha xagga faqri, maalyari, hanti la'aan, caafimaadkaaga oo duruuf ay kugu dhacaan oo cudurro ay kugu dhacaan, dad ahalaya qaraabadahood jeceshahay oo kaa dhimanaya ha noqdaan, kaa xanuunsanaya ha noqdaan. Waxyaalahaas oo dhan markay kula soo gudboonaadaan waxaa la doonay alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Ilaahay qadarta ilahay inaad raalli ka noqoto, Ilahay inaad Ilaahu raalliyan ka ahay aad tidhaah, waxaad ii keentay waan kaaga shukrin inaad tidhaahi, waan kaaga shukrin waxaad ii keentay inaad tidhaahdaa la doonay. Lidaalika wuxuu sheegay sheekhan xaafidka ah, Xaafid Ibn Abidunya, kitaabkiisa la yidhaaho Alrida bilqadaa'i waalqadar, oo qadaha Ilaahay qadarta Ilahay oo kitaab dhan uu ka qoray Xaafid Ibn Abidunya. Qiso wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa Jibriil u yimid Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Jibriilow, waxaan jeclaan lahaa qofka ifkaan hadda jooga oo ugu cibaadada badan inaad i tusto ayaan jeclaan lahaa. Qofka ifkaan jooga oo ugu cibaadada badan oo ugu ajirka badan inaad i tusto ayaan jeclaan lahaa, yidhi Nebiyullaahi Ayuub ayaa wuxuu ku leeyahay Jibriil, sida Xaafid Ibn Abi Dunya uu ku wariyey kitaabkiisa Alqada waalqadar. Nebiyullaahi Ayuub Jibriil wuu waday oo soo baxuu yidhi, wuxuu u geeyey nin guri ku dhex jira, waqad qadaca aljudaamu yadayhi wa rijlayhi wa acmaa basarah, oo judaamku uu ka gooyey labadiisii gacmood iyo labadiisii lugood, indhahana uu tiray judaam, cudurka judaamka, lugihiina way ka gooyeen, gacmihiina way ka gooyeen, indhihiisiina wuu waayey. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay, allaahuma laka alxamdu calaa maa abqayta fiya, ilaah waxaan kaaga mahad celin nicmooyinka faraha badan ood ii baaqi yeeshay, nicmooyinka faraha badan ood ii baaqi yeeshay ayaan kaaga mahad celin uu leeyahay. Ninkan wuu yidhi ninka ugu cibaadada badan ummadda hadda casrigan joogta oo ugu ajirka badan. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ayuub ninkii weydiiyey wuxuu yidhi, oo waxaad Ilaahay uga mahad celinayso oo Ilaahay kuu baaqi yeelay maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aliimaanu waalqalbu alcaaqil, waa iimaanka iyo qalbigaygoo Ilaahay garanaya. Ilaahay diintii musiibo igama ridin, maxaa yeelay musiibo waxaa ugu weyn diinta iyo iimaanka in lagaa dhaawaco. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu diinta musiibaha nooga ridin. Wuxuu yidhi iimaankaygaa ii baaqi ah, qalbigaygina waa ii baaqiyo, Ilaahan xusaa, carabkii iyo qalbigiiba Ilahay aan ka xusaa yidhi. Nicmo ka weyn miyaa jirta yidhi taas, nicmo ka weyn jasadkan ewelba Qabriga aboorku ku cuni lahaa awelba wax qiimaa ma laha. Qiimada insaanku u haysta waxaa ugu weyn iimaanka iyo qalbigaaga intuu Ilaahay garanayo, carabkaaguna Ilaahay uu xusaayo. Intaasaa ii baaqi yidhi, waa nicmo weyn oo dad badan aysan wada haysan. Marka taasu wuxuu ku noqday addoon Ilaahay jeclaaday oo Nebiyullaahi Ayuuba calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu soo tusiyey. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii ma yajibu limowlaana jala wacaza wamaa yastaxiilu wamaa yajuus. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid ah masaladan alqada walqadar marka laga hadlayo. Usbuucii hadda dhowaayay ahayd, arbacadii hadda dhowaayey ayaa waxaa soo wacay idaacaddan Simba maamulkeeda. Markaas waxay yidhaaheen, waxaad ka hadashaa bal sabarka iyo dulqaadka iyo qadarta Ilaahay in la rumeeyo faa'iidada qofka bini aadamka ay u leedahay. Maxaa yeelay waxay yidhaaheen waxaa nala ka soo xiriiray oo xiriir nala ka soo sameeyey gobollada qaybo ka mid ah, abaaraha gobolladu ay ku dhufteen qaybo ka mid aha nala soo hadlay yidhaaheen. Markaasi waxay yidhaaheen gobolladaas ninaa abaartu waxay ka baabi'isay xoolihiisii oo dhan, hal neef uma reebin. Markaasuu gurigiisa suntiilay ayuu intuu qastay uu suntii cabbay, markaasuu sidaa isu dilay. Arbacadii hadda dhaweeday ahayd mawduucaas waxaa laga hadlay oo idaacadda Simba ay dhehaysa mawduucaas ka hadal, intay telefon aniga ii soo direen. Maxaa waxay yidhahdeen dadkii abaarihii ay ku dhacday waxaa ugu soo darsoomay haddana qadartii Ilaahay uusan raalli ku ahayn, qadartii Ilaahay oo raalli aysan ku ahayn, xoolihiisii oo dhanaa ka dhintay oo ka baaba'ay. Kabacdiiu sun inta qastuu haddana dembi sameeyo naftiisii uu dilay. Waa ahlu naar walciyaadu billah. Qofka hadduu naftiisa dilo khatar wey. Qofka hadduu naftiisa dilo waxay ka mid tahay suu lkhaatima. Walidaalika marka qadarta Ilaahay in la rumeeyo faa'iido badanay nolosha qofka bini aadamka u leedahay. Musiibo kastoo kugu dhacda wax fududay kula noqon haddaa qadarta Ilaahay aada rumaysan tahay. Caafimaadkaaga kuu xifdinay qadarta Ilaahay haddaad rumaysan tahay, khaatimadaaday kuu wanaajinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisaad ku heli subxaanahu wa tacaala. Marka meesha waxyaalaha mushkilo yar qofkii hadday soo wajahaan dadka qadarta Ilahay aan si wanaagsan u rumaysnayn, ama waa isdilayaan, sunay cabayaan, Ilahay u caroonayaan qadartiisii subxaanahu wa tacaala. Waa halis. Faslun fii ma yajibu limowlaana jala wacaza wamaa yastaxiilu wamaa yajuus. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii maa shay ayuu u fasal yahay, shaygaasoo yajibu limowlaana ilaaheenna u waajibay jala wacaz, jalla Ilaahay weynaayo, wacaza sharaf lahay. Wamaa shayna waa u fasal shaygaasoo yastaxiilu Ilaahay mustaxiilka ah. Wamaa shayna waa u fasal shaygaasoo yajuusu Ilaahay u bannaan subxaanahu wa tacaala. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa sifaadka Ilaahay u waajibay iyo sifaadka Ilaahay mustaxiilka ah iyo tilmaamaha Ilaahay u bannaan subxaanahu wa tacaala. Yajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, addoon kasta oo la kallifay oo yacni qaangaar ah oo caaqil ah, sharcan min sharcin, xagga sharciga waxaa waajib ku ah addoon kasta oo mukallaf oo qaangaar ah an yacrifa inuu garto maa shaygii shaygaas oo yajibu waajibaya fii xaqi mowlaana, ilaaheenna xaqiisa wixii u waajibay inuu garto, jalla weynaayo wacaza Ilaahay sharaf lahaayo. Wixii Ilaahay u waajibaya inuu qofku fahmo waa laga maarmaan. Maxaa yeele taas waxaa la yidhaha guud ahaan almacrifatu billaah. Caqiidada waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah almacrifatu billaah, qofku inuu noqdo caarif billaah, alla yaqaan inuu noqdo. Kayfa tacbud man laa tacrifu, Ilaahay aadan garanaynin see u caabuday subxaanahu wa tacaala. Marka tilmaamaha Ilaahay in la garto, waxyaalaha Ilaahay ka mustaxiilkaa, waxa Ilaahay u waajibay, waxa Ilaahay u bannaan in la barto, qofka waxay siyaadinaya iimaankiisa, waxayna ku jeclaysiinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaad ogaanaya tilmaamaha Ilaahay uu iska leeyahay kulligood inay yihiin tilmaamo aada u wanaagsan, tilmaamo tusinaya Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa. Waxay tilmaamahani kugu bixinayaan Ilahay inaad ka baqdo, Ilaahay inaad ka xishooto, tabartaadu inay daciif tahay inaad ogaato markaad fiiriso Ilaahay tilmaamaha waaweyn uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastaxiilu sharcan an yacrifa inuu garto maa yajibu fii xaqi mowlaana, waxa Ilaahay xaqiisa ku waajiba jala wacaza, iyo wamaa shaygii shaygaasoo yastaxiilu mustaxiil ah, wixii Ilaahay mustaxiilka ah, iyo wamaa shaygii shaygaasoo yajuusu Ilaahay u bannaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxa u waajibaya marka la leeyahay Ay jamiic maa yajibu ima calaa sabiili atafsiil, sifaadka la faahfaahiyey inaad si faahfaahina aada u garatid. Wadaalika fii maa wajaba tafsiilan, waa wixii waajibay si faahfaahina inaad u garato biladilati alcaqliya aw inaqliya. Deliilka caqliga iyo deliilka naqligu waxa ay noo sheegeen waa inaad garato. Wa hiya alcishruuna alaatiya, waa 20-ka tilmaamood oo inoo soo socda. Wa ima calaa sabiili alijmaal, ama si guud ahaan inaad u fahamto. Wadaalika fii maa cadaa maa dukira, 20-kan tilmaamood oo waajibkaa wixii ka soo haray tilmaamaha kaloo faraha badan oo Ilaahay iska leeyahay inaad ogaato, si guud ahaan aad u ogaato. Bian yactaqida, inuu qofku caqiideeyo, anna kulla kamaalin, kaamilnimo kastaahi, waajibun lilaahi tacaala, wax walboo kamaala Ilaahay inay u waajibeen. Wa anna kamaalaatihi, Ilaahay kaamilnimayaalkiisa tacaala ku rahaaye, laa nihaayata laha, meelay ku dhammaanayaan inaysan jirin. Maxaa yeele sifaadka Ilaahay waxay ka tarjumayaan waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Marka qofku marka la leeyahay 20 sifaa Ilaahay u waajibtay, waa 20-ka sifo si tafsiila ee faahfaahin inaad u rumayso ay waajib tahay. Amaa si guud 20-kan sifo sifooyin fara badan oo ka badan inuu Ilaahay leeyahay waa inaad caqiidayso. Maxaa yeelay sifaadka Ilaahay waa kamaalaadka Ilaahay, waa ammaanta Ilaahay, ammaanta Ilaahayna lama xadayn karo, lama xadayn karo. Walidaalika kuwaas waxaad ogaanee si guud inuu Ilaahay leeyahay sifaad aad u fara badan oo si guud aad u rumaynaysid. Waxaad aaminaya sifaadka Ilaahay iyo kamaalaadka Ilaahay, ammaanta Ilaahay inaan la soo koobi karin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu sujuudayo sujuuddiisa wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayk, Ilaahu ma koobi karno ammaantaada, ammaantaada ma koobi karno. Marka sifaadku waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, ammaanta Ilaahayna cid soo koobi kartaa ma jirto. Laakiin 20-kan si guud si tafsiil oo faahfaahin ah qofku inuu ku xafido oo uu rumeeyo waajib wey. Iyo wamaa shaygii shaygaasoo yajuusu Ilaahay u bannaan. Wamaa yastaxiilu marka la leeyahana waa sidaas oo kale. 20-kan sifo si faahfaahina qofku inuu u rumeeyo u barto waa waajib. Guud ahaanna inuu u rumeeyo waxyaalaha mustaxiilaadka Ilaahay ka ah inaan la soo koobi karin, inaan la soo koobi karin waxa mustaxiilka Ilaahay ka ah. Iyo wamaa shaygii shaygaasoo yajuusu Ilaahay wixii u bannaana qofku inuu barto oo uu rumeeyo. Wa jumlatu dalika almadkuur, kaas la soo sheegay jumladiisu waxaa weye ay maa yajibu macrifatuhu tafsiilan min alwaajib walmustaxiil waljaa'is. Haddii laysku daro wixii Ilaahay u waajibay iyo waxa Ilaahay mustaxiilka ka ah iyo waxa Ilaahay u bannaan, haddii laysku daro 41, waa 41 caqiidatan min caqiidatin ee caqiide ah. 41 caqiido ayay isku noqonayaan. 20 sifo oo si faahfaahina qofku inuu mar walbaba u barto ay waajibta uu rumeeyo oo Ilaahay u waajibay, 20 Ilaahay mustaxiilka ah waa 40, hal sifo oo Ilaahay u bannaan, hal sifo oo Ilaahay u bannaan waa 41daas caqiidow. Alwaajibu midka waajibka ah minhaa min al-41, sifaadkaas oo 41da ka kooban waxa waajibka ka ah 20, 20 tilmaamood. Waalmustaxiilu midka mustaxiilka ahna 20, 20 tilmaamood. Waaljaa'isu midka Ilaahay u bannaanna waaxidun, hal tilmaan. 41 marka saasay ku noqonayo. Isagaa marka sheekhu kuu faahfaahinayo. Fa awaluhaa awalu lwaajibaat, waajibaadka 20-ka waxaa ugu horeeya alwujuudu, jiritaan. Ilaahay inuu jiro qofku waa inuu rumeeyo oo uu caqiideeyo jiritaanka Ilaahay. Wujuudkana waxaa loola jeedaa alwujuudu addaati, daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jirto. Alwaajibu haddana Ilaahay u waajibay, alladii laa yaqbalu alcadam, oo aan aqbalaynin baaba iyo cadam aan aqbalaynin, laa azalan walaa abadan, wujuud aan dhammaanaynin horay iyo gadaalba midna aan ka dhammaanaynin, khilaafsan wujuudka makhluuqaadka kale. Annaga waxaana laku sifeeyaa mawjuudiin, waxaan nahay dad jira, laakiin wujuudkeennu ma aha wujuud daati ah, wujuud daatiya ma ahoo. Annaga wujuudkeennu wuxuu ku xihan yahay Ilaahay awooddiisa. Ilaahana abuuray, Ilaahana keenay, wujuudkeennu ma aha wujuud daati ah. Laakiin Ilaahay wujuudkiisu waa wujuud daatiya oo cid ka dambaysa oo keentay Ilaahay jiritaankiisa ma jirto. Midda kale, annaga wujuudkeenna wuxuu leeyahay cadam, Oo waxaa haleelaya cadama, waan dhimanayna. Laakiin wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mustamir daa'iman wa abadan, weligii jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii jiray. Wayastaxiilu calayhi, ilaahayna waxaa ka mustaxiila alcadamu, weyn in Ilaahay la waayo oo baaba'o oo la yidhaha ma jiro Ilaahay, waa mustaxiil. Marka sifadaas waxaa la yidhaha sifa nafsiya, sifada wujuudka waxaa la yidhaha sifa nafsiya. Wathaani, midka labaad ee waajibaadka ka mid ah, alqidamu, qadiim noqoshow. Wuxuu galay haddana sheekhu sifaadka la yidhaaho asifaatu salbiya. Sifaadka salbi, salbi waxaa loo leeyahay macnahoodaa waxaa gala nafyi, diidmo, macnahoodaa waxaa gala diidmo. Wa macnaahu alqidamu, qadiim noqoshow. Wa macnaahu macna alqidam, qadiim noqoshada macnaha loola jeedo waxaa weye alladii allihii weeye laa awala bilow liwujuudihi, jiritaankiisa bilow uusan u sugnaanin. Ilaahay wuu jiraa, laakiin jiritaankiisu bilow ma laha. Annaga jiritaankeennu wuxuu leeyahay bilow, liannahu innaga jiritaankeennu wuxuu bilow u yeelanaa, annaga jiritaankeennu daati ma aha, wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay awooddiisa. Laakiin jiritaanka Ilaahay meel kale ku xidhan yahay, awood kale ku xidhan yahay ma jirto. Midda kale, annaga jiritaankeennu wuxuu bilow u leeyahay zaman ayaa annagana soo dul wareega. Marka qofka waxaa la leeyahay jiritaankiisu xilligaasuu soo bilowday, xilligaasna waa dhintay ayaa la leeyahay oo makhluuqaadka kale, leannu innaga waxaana dul maraya zaman oo xisaabaya jiritaankeenna meeshuu ka soo bilowday iyo meeshuu ku dhammaanayo. Laakiin Ilaahay zaman ma dul maro, Ilaahay jiritaankiisa zaman ma dul maro, maxaa yeelay kaana mawjuudan qabla zaman, zamankaba Ilaahay waa ka horreeyey, horrayn aan bilow lahayn weligiisuu Ilaahay jiri jiray. Zamankuna waa xaadith, zamanka iyo xisaabta iyo wakhtiga, habeenka iyo maalinta iyo xisaabta iyo bilaha iyo sanooyinku waa wax xaadith oo gadaal ka yimid. Ilaahay wujuudkiisuna waa qadiim, weligiisuu jiri jiray. Wa macnaahu, qidamka Ilaahay macnihiisa waxaa weeye alladii allihii laa awala bilow liwujuudihi, jiritaankiisa bilow uusan u sugnaan. Wayastaxiilu calayhi, ilahay waxaa mustaxiil ka ah alxuduudu, soo darrin, in Ilaahay la yidhaaho gadaaluu ka yimid ee horay uma jiri jirin in la yidhaaho waa mustaxiil. Weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jiri jiray. Wathaalithu, midka saddexaad, albaqaa'u, baaqi noqosho wey, Ilahay inuu baaqi yahay, weligiis uu baaqi noqonayo. Wa macnaahu, macna albaqaa, baaqi noqoshada macnaheeda waxaa weye alladii allihii weeye laa aakhira aakhir liwujuudihi, jiritaankiisa aakhir uusan u sugnaanin. Ilaahay waa baaqi, maxaa loola jeedaa? Waa baaqi macnaha loola jeeda waxaa weeye Ilaahay jiritaankiisu aakhir ma laha, meeluu ku dhammaanayo ma lahan. Annaga jiritaankeennu wuxuu leeyahay meeluu ku gebagaboobayo oo uu ku dhammaanayo. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila alfanaa'u, dhammaad iyo baaba'a Ilaahay mustaxiilka ah, inuu Ilaahay dhammaado oo u baaba'o oo la yidhaaho ma jiro la yidhaaho oo baaqi noqoshadiisii way baaba'day la yidhaaho mustaxiil. Waaraabicu, midka afaraad, mukhaalafatuhu tacaala, Ilaahay khilaafidiisa wey lilxawaadithi, makhluuqaadka uu khilaafo. Xawaadith bimacna almakhluuqaat aa loola jeedo. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu khilaafsan yahay, min jinnin, min insin wa jinnin wa malakin wa gayriha, insiga, jinniga, malaa'igta, gayrkood, wax walba makhluuqaada Ilahay wuu khilaafsan yahay. Muxuu ku khilaafsan yahay? Fii daatihi, Ilahay daatadiisa ku khilaafsan yahay, wa sifaatihi, tilmaamihiisuu Ilaahay ku khilaafsan yahay, wa afcaalihi, Ilahay afcaashiisuu ku khilaafsan yahay subxaanahu wa tacaala. Kan afaraad, sifada afaraad ee Ilaahay u waajibtay waxaa weeye Ilahay inuu makhluuqaadkiisa uu ka duwan yahay oo cid uu eg yahay aysan jirin, daatan wa sifatan wa afcaalan. Daatadiisa uma eka, tilmaamihiisa uma eka, ficilada uu samaynayo qof yeelan kartaahi ma jirto. Wayastaxiilu calayhi, ilahay waxaa mustaxiil ka ah almumaahalatu, la mid noqosho, inuu makhluuqaadkii u ekaado oo makhluuqaadkii meel uu ka shabaho waa mustaxiil. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, wax Ilaahay ku sameeyo la mida Ilaahay ma og tahay subxaanahu wa tacaala. Laysa ka midlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilahay wax lamiduhu ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Aayadahaas oo dhan waxay ina tusayaan Ilaahay makhluuqaadkiisa cid u eg afcaalan wa sifatan wa daatan inaysan jirinin.
Haddii aad aragtid nusuusta ama axaadiista ama aayadaha qaarkood waxyaalo ku moodsiinaya ood isleedahay war arrimahani waaba arrimihii makhluuqaadkee, arrimihii makhluuqaadka weeye, see ilaahay loogu sugay. Haddii aad aragtid maalan qur'aanka waxaa ku soo arooray axaadiista lafdulyad, bal yadaahu mabsuutataani yadullaahi fowqa aydiihim. Marka yaddaas oo ilaahay loo nisbeeyey waa inaadan u fahmin in loola jeedo gacanta makhluuqaadka. Gacan innagu waxaan u naqaanaa yad jaarixa ah, gacanoo waxaan u naqaanaa xibina oo lafo iyo maqaar iyo dhiig iyo ka samaysan. Haddii aad aragtid nusuusta iyo qur'aanka iyo axaadiista waxaad is leedahay war maadaama la yidhi laysa ka midlihi shay, wax ilaahay la miduhu ma jiraan haddii la yidhi, maxaa qur'aanku yad u sheegay? Yadullaahi fowqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani, maxaa loo yidhi? Waxaa weeye taas salafku waxay ka mareen laba dariiq. Dariiqa saddexaadna waa dariiq baatil ah. Labada dariiq muxuu yahay? Waa dariiqu tafwiid, in ilaahay aada macnihiisa u dayso oo tidhaahid waan rumaysanahay ilaahay inuu isku tilmaamay yad, laakiin yaddaas macnaha loola jeedo ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Maca daalika markaad ilaahay u bandhigaysidna waa tafwiid maca tansiih. Markaad leedahay ilaaha garanayana waa inaad aaminsan tahay yaddaasu inaysan ahayn yaddii makhluuqaadka, ee adoo qalbiga ay kaaga jirto yaddii makhluuqaadka inay tahay, tafwiidku waxba kuu faa'iideyn maayo. Markaad leedahay yaddan qur'aanka ku soo aroortay waan bandhigi macnaheeda ilaahan u dayn, marka aad leedahay haddana waxaad aamini markaad ilaahay u bandhigayso inaysan ahayn tii makhluuqaadka. Waxaa kaloo salafka ka soo arooray yaddaas inay ku awileen bimacna alqudra, awood in loola jeedo. Oo waxaa weeye Ibnu Jariir utabari oo mufasirka culimmada salafka ka mid ah markuu fasirayay qowlka ilaahay yadullaahi fowqa aydiihim, wuxuu ku fasiray qudratullah, ilaahay awooddiisii ayaa awoodda bini aadamka ka sarraysa. Amaa inaad tidhaahid yad markaad qur'aan ku aragtid ama axaadiista waxaa loola jeedaa gacan, gacanaa loola jeedaa inaad tidhaahid, dee waxaa kaa hor imanaya aayadaha kaloo taa diidaya, sida hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Aayadahaasoo dhanaa markaa ku diidaya oo kaa hor imanaya. Marka waxaa weeye haddaad aragtid waxyaalo makhluuqaadkii loo nisbaynayo nusuusta qaarkood ku soo arooray, ha aaminin in loola jeedo kuwii makhluuqaadka. Maxaa yeele ilahay makhluuqaadkiisa ma shabaho mana u eka subxaanahu wa tacaala. Wاraabicu mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadis fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Wayastaxiilu calayhi, ilahay waxaa mustaxiil ka ah almumaahalatu, la mid noqosho inuu u ekaado makhluuqaadkiisa mustaxiil. Wallahu subxaanahu wa tacaala.